Sheekadan cajiibka waxaa qoray dhakhtar Masriya oo la yidhaahdo Maxamed Sheekh, u dhashay dalkaasi Masar. Dhakhtarkaasi wuxuu ka shaqeeyaa oo ku takhasusay baadhitaanka meydadka. Wuxuu baadhaa dadka la dilay, dadka laga shakisan yahay in la dilay, dadka la garan waayo si ay u dhinteen. Meydadka ayuu baadhaa. Shaqadiisuba waa inuu baadho meydadka. Waa dhakhaatiirtan ka tirsan booliiska ee dibul jinaa'iga la yidhaahdo ama dib sharci, dhakhaatiirtaas weeyaan. Marka dhakhtarkaasi muddadii uu hayay hawshaas meydadka inuu baadho ah, waxyaabo badan oo la yaab leh ayuu meydadka kala kulmay. Waxaa jira buug uu qoray oo ku qoray mucjisooyinkii meydadka ama meydadkii intuu baadhayay uu waxyaabaha mucjisada iyo yaabka ah kala kulmay. Sheekooyinka uu qoray marka kuwa ugu yaabka badan waxaa ka mid ah sheekadan. Wuxuu ihi: maalin maalmaha ka mid ah waxaa la iigu yeedhay inaan baadho meydad faamil, hooyo iyo saddex caruura oo ay dhashay. Hooyada magaceeda waxaa la odhan jiray Huda. Waa hooyo iyo wiil ay dhashay oo la yidhaahdo Cabdalla, 23 jira, iyo gabadhay dhashay iyadana oo la yidhaahdo Hana oo jirta 18 sano, iyo cunug yar oo 7 beri jira. Waa hooyo iyo saddex caruuray dhashay. Caruurta mid waa 23 jir, 18 jir iyo ilmo yar oo 7 beri jira ayaaba ku jira dadka la baadhayo dhammaantood. Marka waxaa la leeyahay waa la dilay, waxaa la rabaa in la baadho, baadhitaan lagu sameeyo. Waxaa ila shaqayn jiray aniga oo i caawin jiray nin ahaa dhakhtar kalkaaliya, aniga kalkaaliye ii ahaa, oo la odhan jiray magaciisa Jalaal. Qolka markaan soo galnay, waxaan rabnay inaan baadhitaanka ka bilowno hooyada. Hooyadaan soo qaadnay, waxaan soo dhignay marka saaladii ama miiskii baadhitaanka. Kabacdi aniga ayaa Jalaal meel u dirsaday, waxbaan meel uga dirsaday. Cabaar inuu ku maqnaado meeshaas, 40 daqiiqo ilaa iyo saacad meelahaas, oo uu ii soo noqdo, sidaasaan rajaynaya. Marka waxaan ku idhi aniga ayaa sii bilaabaya hawsha hooyada, inaan hawsha ka bilowna ayaanu marka rabnay. Hooyada meydkeedaan sii baadhayaa, shaqadaa kale adigu soo qabo. Wax yar kadib, ugu badnaan hal saac kadibna inuu soo noqonayo, sidaas ayuu qorshuhu ahaa. Jalaal wuu baxay, albaabkii baan soo xidhay. Albaabkii qolka markaan soo xidhay een sidaa usoo laabtay, albaabkii qolka intaan xidhay aan soo jeedsaday, waxaan arkay hooyadii meydka ahayd een miiska saarnay, miiskeeda gacanteeda oo miiska sidaas uga yara baxsan. Yacni miiskan lagu baadhayo meydka waa miis u samaysan si afargeesoo saas u dheer, yacni sida qof jiifoo kale dee u samaysan, sida sariirtoo kale u samaysan weeyaan. Marka miisku wuxuu leeyahay jambi ama gees wax yar saas kor ugu soo qaadan buu leeyahay. Ileen qofkan meesha la saaraya, lagu baadhaya, waa qof meyda, isma kantarooli karo. Gacmihiisa iyo lugihiisu inay miiska ka dhacaan baa la diidayaa. Saas darteed jambi yar baa loo sameeyey oo loogu talagalay qofka inuu sidaas uu u xajiyo. Gacanteedii hooyada miiskii bay kasoo baxday banaankay, saas wuxuu yidhi ugu soo baxsan tahay. Marka waxaan u maleeyay, waxba kama shakiinba, waxaan u malaynayay markaan aniga Jalaal qaadaynay aanu miiska dhigaynay inaanan si fiican gacmaha iyo lugaha u toostoosinin, laakiin inaan toostoosinay baan u malaynaya. Dhib male, gacantii baan soo celiyey, jidhkeedii kalaan saas usoo korsaaroon ugu soo dhaweeyey. Waxaan aaday buuri marka armaajo halkan oo kale oo qalab uu ku jiro, qalabkan oo wax ay ku baadhayaan. Armaajadii baa furay, alaab baan soo baxbaxsanayay. Waxaan soo baxsanayay buuri marka waxyaabahan ay ku shaqeeyaan dhakhaatiirtu, miiskan wax lagu baadhaya ee meydka uu saaran yahay agtiisa ah baan saas usoo dhigdhiganayay buuri. Marka alaabta anoo armaajadii kusii jeedo alaab kasoo baxsanaya, waxaan maqlay buuri harmar qaylo, hadal sida qof hadlayo gadaasheeda ka hadlayoo kale. Si deg degaan gadaal usoo fiiriyay, waxaan siri albaabku ku xidhan yahay, Jalaal miyaa soo laabtay, qof kale miyaa soo galay? Deg deg baan gadaal usoo fiiriyay. Gadaal markaan soo fiiriyay, qolka cidna ma joogto. Gabadhii meydkahayd ee miiska saarnayd unbaa meesha ku jirta bas. Anigii marka wuxuu yidhi waxoogaa waan yaabay, waan yaranaxay. Waxaan isiri waxaa laga yaabaa inaad adigu iska dhaadhicisay inuu gadaashaada qof ka hadlayo. Tartiib baan alaabtii isaga guranayay, miiskan alaabtii soo saarsaaray. Waxaan dareemay buu yidhi marka anigu markan uu wax hadlayo, waxaan rabay wax yaroo shaygii u dambeeyay camal inaan soo qaado, miiska soo saaro. Shaygii markaan damcay miiska inaan soo saaro, alaabtii miiska aan soo saarsaarayay ilaa saddex jeer camal baan alaab soo qaaday. Mar afraadkii weeyaan markaan aan shakinayaan u malaynaya inuu gadaasheeda qof ka hadlayo. Miiskii maradii caddaydeen miiska saartay basaa saaranba, alaabtii dhan maba taalo. Anigii waan yaaba, waxaan isidhi alaab maada meesha soo dhigin miya? Waan shakiyey. Armaajadii baan furay, alaabtan miiska soo dhigay dhan armaajadaa lagu celiyey. Aniga marka wuxuu waan yaaba, waxaan is idhi alaabta waa mustaxiil de intay miiskan kasoo tagtay inay armaajada ku noqoto keligeeda, alaab maada soo gurin miyaa? Haddana waxaan is idhi waxaa laga yaabaa inaad si u yaraha adigu aad wahami waxa aad iska dhaadhicisay.
Alaab intay meel kasoo baxda keligeed meel kuma noqon karto, waa mustaxiil, sooma? Alaabtii baan haddana soo guray, bisinkaan qabsaday, shaydaankaan iska naaray, alaabtii baan soo guray, miiskaan kusoo celiyey. Alaabtii markaan intaan soo guray aan miiska kusoo celiyey baa waxaan celiyey buuri marka armaajada albaab bay lahayd. Albaabkii armaajadan sidaa u celiyey buuri oon isiri celi bal albaabka armaajada. Markaan alaabtii kasoo wada dhammaystay, muraayad buu lahaa albaabku. Marka sidaa markaan u celiyey buu albaabkii, muraayadiis marka saas loo celiyay, muraayadda toos u arkaysaa. Muraayadana maxaad ka arkaysaa? Ilaa gadaashaada waxa taaganay. Saadaan albaabkii u celinay, waxaan arkay halkan oo kale, ileen gabadhii miiskiibaa halkan oo kale dhabarkayga ah miiska uu saarnaa. Gabadhii meydkaydoo fadhiisatay baan arkay buu, fadhida, caadi u fadhida dee, sidaas miiska korkiisa u fadhida. Anigii bismillaahi raxmaan raxiim intaan idhi baan hal mar wuxuu gadaal soo fiiriyey si saa'idaan dee anoo uu isu wareejinayaan. Waxaan soo fiiriyey gadaal. Gadaal markaan soo fiiriyey, gabadhi waa iska jiiftaaba dee, waaba meyd. Qof meyd inuu fadhiisto waa mustaxiil, soo maaha? Aniga wuxuu yidhi waan yaabay, biyaan cabay, shaydaankaan iska naaray, bisinkaan qabsaday. Waxaan is idhi maxaa qaldan? Ma adaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Qofku meyd ma aha miya? May, qofku waa meyd, waa meyd, waaban ujeedaaba inuu meyd yahay. Ninkan aslan waaba dhakhtar, shaqadiisuba haddana uu ku takhasusay, uu yaqaano waa meyd inuu baadho, inuu qofkani meyd yahay iyo inuuna ahayn iyo inuu suuxsan yahay oo shaki kama geli karo. Wuxuu yidhi markaan cabaar taagnaaya, intaan biyo cabayaan, dhidideen, dhididkii iska tirtireen, shaydaanka iska naareen, bisinka qabsadeen, meydka dhinaciisa soo aaday ba waxaan arkay haddana gabadha lugteedii oo miiska kasoo baxsan, oo miiska aayar saas ugama soo baxsana, saa'id miiska uga soo baxsanba, yacni sida waxaad u malaysa lugta in qofka lugtiisa saan in loo jiiday oo kale. Shaydaankan iska naaray, waxaan soo qaaday buuri faashad, faashadahan dhaadheeree bandageka wax lagu duubo baan soo qaaday. Labadeedii lugood baan isku xiray buuri. Marka gabadha labadeedii lugood intaan isku xidhay, markaan isku xidhay weliba xadhigga waan ku dhuujiyey. Labadii lugood baan isku xiray, xadhiggaan ku dhuujiyey. Waxaan u jeedsaday buu yidhi markaan kasoo tagay dhinacii lugaha baan haddana xaggan madaxeeda iyo waxaan soo bilaabay buu yidhi marka baadhitaankii inaan guda galo. Gabadha jidhkeeda waxaa ku qorqoran buu yidhi xuruuf, xarfaa ku qorqoran carabi ah, laakiin lama akhrin karo. Xarfo wada dabagedisan weeyaan. Haddada xataa istiraahdo saan maa laga wadaa, waxaan maa laga wadaa, wuxuu inuu xaraf yahay, xarafkuna uu carabi yahay waa fahmaya, laakiin lama kicin karo. Wax la akhrin karo oo la kicin karo maaha. Keliya waxaad fahmaysaa un xuruuf Carabiya inay yihiin. Xuruuftan marka jidhkeeda ku qoran waxay ugu qoran yihiin sida dadkan oo tattoo-ga isku dhigoo kale, sidaasoo kale ugu qoran. Qaarna wax oo qad madmadow ahay ku qoran yihiin, qaarna waxaad u malaysa jidhka dhexdiisa in lagu qoray oo cagaar cagaar iyo madow camal, waxaad u malaysa qofka dhiiggiisa in lagu dhex qoray oo kale weeyaan. Aniga indhahan marmartay waxaan iska dhaadhiciyay qofkan inaan jidhkeeda waxba ku qornayn. Waan fiiri, waan fiiri, male wallaahi waxaan idhi waxbaa ku qoran. Okay, wuxuu yidhi waan gadiyey marka maydkii. Markaan gadiyey, dhabarka haddana waxaa kaga qoran buu yidhi waxa aad u malaysid shax, wax afargees ah, yani sida kaalandarka oo kale, saan afargees wax ahoo shax saas u gudgudban oo nambaro ku qorqoran yihiin. Nambarada ku qorqoran waa nambaro caadi buu yidhi, 9, 7, 8, 1, waxbaa ku qorqoran, nambaro caadi ah. Nambaradu marka maxay yihiin? Qofka maxaa waxaan loogu qorqoray? Qofku muxuu yahay? Wuxuu yidhi marka nambaradan iyo waxaan ku qoran iyo lugaheedan iyo gacmaheedan miiska ka baxbaxay iyo waxaan dhan intaan waxaan ugu talagalay waxaas dhan iska daayo oona isku mashquulinin, shaqadayda bal inaan xooga saaroon baadho qofkan goortay dhimatay, inta saacadood may tahay, sababta loo dilay, sababtay u dhimatay. Waxaasaan gudagalay. Waxaan ogaaday gabadhan in ceejo lagu dilay oo la ceejiyey markii la dilay. Sidoo kale afka waxaa ugu jira suuf. Marka qofka dilaagii markuu dilayay buu afka wuxuu ugu guray suuf. Suufkii baan afka kasoo bixiyey. Wuxuu yidhi waxaan ogaaday in la ceejiyey. Markii la ceejinayna hal mar inta naqaska lagu dhijiyey naftu inayna hal mar ilaa intay ka baxaysay lama haynini, ilaa saddex jeer baa la ceejiyey. Waa la ceejiyey, cabaar baa la hayay, waa la sii daayay, haddana waa la ceejiyey, haddana waa la ceejiyey. Saacadaha waxaan xadiday buu yidhi dhimashada waxay meyd ahayd markaas la ii keenayaan anigu baadhitaankeeda bilaabayo 24 saacadood. Waxbaan qorqoranayay buu yidhi. Yani wax walba markuu ogaado dhakhtarku wuu qoranayaa saacadaha, wuu qoranayaa sidii loo dilay, wuu qoranayaa. Wuxuu yidhi faylkii iska dhigun baan isiri, qalinkii waxaan wax ku qorayay dhankan iyo meydkii. Haddana wuxuu yidhi saas ugu soo eegay faashadii aan lugaha kaga xidhxidhay, een xadhig ahaanta ugu xidhay lugaheeda, intaan ku duubay aan xoog ugu xidhan, weliba ku dhuujiyey, kumaba xirno yidhi lugaheeda. Waa laga furay, waaba la qaatay. Inta laga furay xataa meesha ma taalo, miiska hoostiisa iyo dhulka iyo agagaarka dhan ma taalo. Faashadii lugaha aan kaga xidhay waa laga furay, maba ku xidhnaba. Anigii wuxuu yidhi khalaas, markaa waan isdhiibay. Waxaan idhi acuudu billaahi min shaytaan rajiim, wallaahi meesha qof baa igula jira, jin miyaa?
Qofku jiman miyay lahaan jirtay? Saaxirad miyay ahayd oo sixir miyay ka shaqayn jirtay? Wuxuu ma garanaya. Waan cabsaday, waan cabsaday, aad baan u cabsaday. Intii horoo dhan waxaan islahaa armad adigu shakisan tahay, armad shaki iska dhaadhicinaysa, laakiin waxaan hubaa oon si dhab ah u hubaa inaan xadhig lugaha kaga xidhay oon ku dhuujiyey. Weliba xadhiggii markaan waayay waan baqay, khalaas. Qolkaan ka soo baxay. Waxaan isiri intuu imanaya ninkii Jalaal ahaa, bal Jalaal ha yimaadee meeshan. Waan cabsaday buuri, nafteyda waan ku aamini waayay qolkii. Waxaan go'aansaday inaan banaanka iska joogo, sidoo kale inaan raadiyo gabadhan faylkeedii, inaan taliyaha weydiiyo oon faylkeedii gabadhan qaadoon akhriyo, bal cidda dishay, sababta loo dilay, waxaas, bal inaan raadiyo faylkeedii. Jalaalna intuu imanayo banaanka aan joogo, yacni faylkaas aan sii akhriyo, aan isku boojiyay. Cabsi darteed baan marka qolka uga soo baxay. Faylkii baan, wuxuu yidhi, soo qaaday, waan akhriyay. Faylka waxaa ku qoran gabadhan in la yidhaahdo Huda, da-deedu inay tahay 45 sano, inay ahaan jirtay ninkeedii markuu guursaday wiilkeeda, muxuu ahaa, Cabdalla aabihii iyo gabadheeda Hana inay isku aaba yihiin, ninkeedii inuu furay muddo dheer oo ilaahay 18 sana inay garoob ahayd. Nin walaalkeeda magaalada marka la deganaa oo u imaan jiray oo isu imaan jireen oo iska warqabeen. Walaalkeed baa u yimid maalin maalmaha ka mid oo xaafadeeda soo booqday. Walaalkeed marka wuxuu yimid gabadhii waa cunug yar oo 7 beri dhalan haysata. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Cunugan yaa dhalay? Goormaad guursatay? Goormaad cunugan dhashay? Yaa ku guursaday? Wax ku guursanayaba ma arage." Kadib waxay tidhi: "Anaa dhalay cunuga yar." Wuu xanaaqay walaalkeed, gabadhii buu dilay oo uu kow ka siiyey. Yaa sidaa odhanaya marka oo hadalkaa laga qorayaa? Wiilkan iyadu ay dhashay ee Cabdalla, waa ninkan dhowr iyo 20 jirka ee meydkiisu uu meydadkan ku jira weeyaan. Cabdallah saldhigga booliska yimid, wuxuu yidhi: "Hooyaday waxaa dilay abtigay." Sababta uu u dilayna waxay ahayd hooyaday ilmo yar bay dhashay. Wuxuu ku yidhi: "Ilmaha xageed ka keentay? Ilmaha yaa dhalay?" Wuu ku qayliyey, wuu dilay. Anigu marka, wuxuu yidhi, hooyaday uu dilaya abtigay waan maqnaa. Gurigaan soo galay, waxaan arkay, buu yidhi, marka walaashay Hana oo qaylinayso ooyeysaan u imid. Markaasaan ku yidhi: "Maxaa kugu dhacay?" Waxay tidhi: "Abti baa noo yimid, abtina wuxuu dilay hooyo." Gurigaan horey usoo galay, waxaan arkay hooyaday oo qolka ku jirta oo meyd ah oo ay walaashay leedahay abti ayaa hooyo dilay. Aniguna waan xanaaqay, mindi baan soo qaatay, waxaan dilay walaashay Hana. Sidoo kale waxaan dilay ilmihii yarka ahaa ee 7da beri jirayna waan dilay. Anna waxaan cunay kiniin sun ah si aan u dhinto, oo hal saac kadib baan aniguna dhimanaya. Sidaasuu yidhi intuu saldhigga booliska tegay. Booliskii marka way la yaabeen ninkan waxa uu sheegayo. Gaari bay kusoo qaadeen, waxay yidhahdeen: "Kaalay nagee guriga hooyadaa lagu dilay, adna walaaladaa ku dishay." Booliiskii Cabdallihi isla socdaa gurigii yimid. Gurigii markii sidaa loo yimid, booliiskii dadkii meydkaa ay eegayaan, Cabdalluhu waaba runba, kiniin sun uu cunay, wuu dhacay, isna meeshii buu ku dhintay. Meydadkii oo dhan baa lasoo qaaday, marka waxaa la keenay isbitaalka. Laakiin meydadka markii lasoo qaadayay waxaa la ogaaday gabadhan Hana wax mindiya inaan lagu dilin. Maceejuu ku dilay mise sun buu siiyey? Waxay dhaheen booliisku ma sheegi karna, saasaa faylka ku qoran. Laakiin wax mindiya in lagu dilay ma cadda, yacni dhaawac kuma yaalla jidhkeeda, meelna dhaawac kama. Sidoo kale ilmaha yarka 7da beri jira isna wax dhaawac ihi kuma yaalo. Faylkii baan, wuxuu yidhi, iska dhigay. Ninkii ahaa Jalaal waxoogaa wuu igu raagay. Waxaan isiri: "Bal waxoogaa waxaad iska dhigtaa qof oo yaro geesi geesi ah." Meydkii gabadhii inaan aado marka waan ka cabsanaya, lugaha intaan ka xidhay sidii xadhiggii looga furtayba waan ka baqayaa. Bal waxaan isiri dadkan kale dhalinyarada meydkooda soo fiirfiiri bal. Ileen booliisku waxay idhahdeen Cabdalla wuxuu yidhi: "Walaashay mindi baan ku dilay iyo cunuga yar, laakiin wax mindi ah laguma dilinoo dadkan mindi kuma taalay," dhaheen booliisku. Waxaan isiri: "Bal soo xaqiiji hadalku inuu run yahay in kale." Waxaan soo galay, buuri, marka qolkii meydadka intaana qofna taabanin, dadkii caruurtiina aana aadin, hooyadiina waaban ka baqaya, maba aadin, meesheeda uma dhaafin. Yaa waxaan maqlay, buuri, ninkii ahaa Jalaal oo banaanka ka hadlaya. Waan soo baxay, waxaan isiri: "Jalaal u tag oo kaalay dhe, soo gal, kaalay ila joog, waan cabsanaya, wax la yaablo mucjiso ahaan arkay, kaalay aad tidhaahdeed," baan islahaa Jalaal. Albaabkii markaan sidaa u furay baa waxaan arkay saddex bisadood oo yaryar oo madmadow oo saf ku jira, saa kow, laba, saddex, albaabka saa u taagan ba aad u malaysa inay sugayaanba albaabka in laga furo. Anigii waan yaabay. Wuxuu Jalaal halkaasoo kale u taagan yahay, qof buu la hadlayaa, hadalkiisa waan maqlaa, laakiin isagu inaan albaabka furayna iima jeedo. Bisadahan iyo waxana malaha dadka kale uma jeedaan, anigun baa arka. Waxaan isiri, buuri, saas bisadahan lugta ugu dhufo marka dheh. Saas markaan u dhan lugta ku taagay, wuxuu waaban waayay bisadihii. Ma gurigay soo galeen, maanay i dhex galeen, miya carareen, ma sheegi karo. Sh baan idhi, waaban waayay, buu yidhi.
Shaydaankan iska naaray, bisinkaan qabsaday. Jalaalkii baan u yeeray, waxaan idhi, "Kaale, kaale." Jalaal baa ii yimid, wuxuu ihi, "Maxaa dhacay, doctor? Soo gal," baan idhi, "wax mucjiso ahaa dhacay." Jalaal wuu yaabay, wuxuu idhi, "Maxaa dhacay?" Waxaan ku idhi, "Gabadhan meydkaa ma ujeedaa? Mar waxaan arkay iyadoo fadhida, marna waxaan maqlay iyadoo qaylinaysa, marna lugaheeda iyo gacmaheeda unbaa miiska kasoo baxay. Markii ugu dambeysay lugahan ka xirxiray, xadhigiina waa lagu furtay." Wuxuu ihi Jalaalkii qosol, imaba aaminayaba. Wuxuu ihi, "Doctor, maxaa kugu dhacay? Xalay si fiican umaad seexan miyaa? Shaydaanka iska naar." Waxaan idhi, "Wallaahi Jalaal, run baan kuu sheegay, laakiin ima aaminayside, dhib ma leh. Meydkan waan baadhay, intii badnayd waan baadhay, laakiin wax yar baa iigu dhimana. Kaalay, ila joog, waan isla baadhaynaa. Markaan meyd dhammaynaba ka kalaan aadaynaa." Wuxuu yidhi, "Gabadha waa sidii aan sheegayay, waxay dhimatay 24 saac ka hor." Waxaan ku yidhi marka Jalaal, "Wax yar qolka kusii jir, waxaan rabaa bal inaan waco taliyaha, taliyihii kiiskan gacanta ku hayay, oo aan weydiiyo gabadhani goortay dhimatay inaan weydiiyo, iyo sidoo kale inaan weydiiyo abtigan la sheegayay inuu dadkan dilay oo yacni uu dilay hooyada in lasoo helay iyo in kale." Taliyihii baan wacay, waxaan ku yidhi, "Taliya, meydkii midkii koowaad baan baadhitaankiisa dhammaynay. Gabadha waxay dhimatay, gabadha waqti horey dhimatay, 24 saacadood ka hor. Faylkan waxoogaa yar akhriyay, waxaa ku qoran nin abtiya inuu dilay gabadha walaalkeed, inuu dilay, yani ciyaalka abtigood, ciyaalku say sheegeen, abtigood inuu dilay hooyadood." Markaasaa wuxuu igu yidhi taliyihii, "Wallaahi kiiskan waa kiis wareera, dhakhtaro, waan ku wareernay. Hadda wax yar kadib, saacada kadib, waxaan isbitaalka keenaynaa abtiga laleeyahay waxbuu dilay, meydkiisaan keenaynaa. Waa ninka gabadhan weyn ee Huda la dhashay. Laakiin wuxuu yidhi, ninkii markaan raadinay, gurigiisii baan tagnay. Gurigii markaan tagnayna waxaan ugu tagnay ninkii oo dhintay oo meyd ah, oo ninka meydkiisu 4 beri mise 3 beri ka hor qof dhintay buuba u egyahay." Xilligaas wuxuu yidhi marka waa galab, galab oo xilli dambe ah waaye, maqrib agtiis ah, bacda alcasr. Wuxuu yidhi marka qofka la leeyahay dad buu maanta dilay, maanta gelinkii horuu dad dilay, meydkiisu wuxuu u egyahayba qof 5 beri ka hor ama 4 beri ka hor dhintay. Markaasaan idhi, "Goormaa dadka la dilay meydka isbitaalka la keenay?" Wuxuu yidhi, "Maantaa la dilay." Markaasaan idhi, "May taliya, gabadha maanta lama dilin. Gabadha weyne meydkeeda aan baadhay ee baadhitaankeeda dhameeyey maanta lama dilina, ugu yaraan 24 saac ayay meydka." Taliya wuxuu yidhi, "May, ma dhici karto, maantaa la dilay." Mayaana waxaan idhi, "Ma dhici karto, waaban baadhay baan ku leeyahay, 24 saacadood ka hor bay dhimatay gabadhani." Wuxuu yidhi taliya, "Wallaahi kiiskan waa kiis wareer ah, laakiin abtigaa baan isagana isbitaalka keenaynaa. Marka la baadho meydadka la wada baadho, bal markaasaa laga yaabaa inuu wax kale inoo soo baxo." Anigoo yaaban baan ku soo noqday ninkii ahaa Jalaal. Jalaal baa waxaan ku yidhi, "Meydkan waan baadhay, anaana huba, 24 saac ka hor bay dhimatay. Taliyuhuna wuxuu igu leeyahay maantaa la dilay." Markaasuu yidhi, "Haa, dadkan markii la keenayay waxaa lalahaa maantaa la dilay. Ma dhici kartaan," idhi marka, in maanta la dilay. Ilaan anigu wuxuu yidhi shaqadaydu waaba meyd inaan baadho uun. Saacadaha, saacad ama 30 daqiiqo, 40 daqiiqo way qaldami kartaa, ama saacad buuxdaba xataa, laakiin saacado iyo maalmo say ku qaldami karaan? 24 saac ka hor bay dhimatay buu yidhi meydkani, waxaana layleeyahay maanta la dilay. Arrinkii waan la yaabay. Ninkii Jalaal ahaa waxaan tusay gabadha gacmaheeda iyo waxyaabihii ku qorqornaa xuruuftii carabigaha. Waxaan idhi, "Waxaan ma ujeedaa mise ani unbaa ujeeda?" Maya, wuxuu yidhi, "Waan ujeedaa." "Bal akhri, inaad akhrin karta isku day, waxaan waa xuruuf carabiya, isku dardara." Wuxuu yidhi, "Ma akhrin karo." Waxaa laga yaabaa buu yidhi marka Jalaal, waxaan qofkan qof sixir iyo wax saasa ka shaqaysa inay ahayd baa dhici karta. Waxbaa ku qoran jidhkeeda carabiga, lamana akhrin karo. Waa sida aniguba aan u maleeyay ee aan ka shakiyey. Khalaas, meydkaa shaqadiisi way dhammaatay, meel baan ku daboolnay. Waxaan bilownay wiilkii inaan baadhna ahaa Cabdalla. Cabdalla indhihiisu saa'id bay u kala furan yihiin, si waxay u kala furan yihiin markaad eegtid aad ka cabsanaysid. Haddaan baadhnay, waxaan ogaanay isagu markaa inuu ahaa saacado inuu meyd ahaa. Waqtiga hooyadii ay dhimatay isagu waqtiga uu dhintay aad inay u kala dambeeyaan. Sidoo kale isagana dhabarka waxaa kaga qoran shax jadwalkii nambaradu ay ku qornaayeen hooyadii ku qornaayoo kale, waa isku mid. Baadhitaankiisi isagana waan ka dhammaanay. Sababta uu u dhintayna wuxuu cunay kiniino sun ah ayuu cunay. Kiniin sun uu cunay, wuxuu noolaa sunta intuu cunay, suntu jidhkiisa galaysay 2 saacadood ilaa 3 saacadood. Markuu dhimanaya wuu mantagay, mantag fara badan kadib naqaskaa ku dhigay, wuu dhintay. Sidaas ayaa wuxuu yidhi isagana jadwalkiisa, muxuu ahaa, faylkiisa ku qornay. Waxaan bilownay gabadhii inaan baadhno haddana dhalinyarada ahayd. Gabadha dhalinyaradaha sunna may cunin, ceejana laguma dilin, mindi laguma dilin, waxba kuma dhicin, si caadiyay u dhimato, wadnaheedu uu istaagay.
Waxaa dhici karta markay aragtay hooyadeedoo la dilayo naxdin inay u dhimatay. Waxaa dhici karta walaalkeedoo ma garanaya si ay u dhimatay. Wuxuu yihi sababta dhimashadeedu waxa sababay ma garan karna, laakiin si caadiya u dhimatay oo wadnaheedu si caadiya u istaagay, laa sun walaa jug walaa wax kaloo ku dhacay ma jiro. Ayadana faylkeedii meel baan iska dhignay, laakiin ayadana dhabarka waxaa kaga qoran shaxdii iyo tirooyinkii hooyadeed iyo walaalkeed ku qornaa. Ilmihii yarkaa ee saqiirkaa baan usoo gaadhnay ee 7da beri jiray. 7 beri buu dhalan yahay ilmuhu, 7 bilood xataa ma aha. Ilmaha yarkaa dhabarkiisa xataa sidoo kale isagana waxaa ku qoran shaxdii faamilkiisa ku qornay. Ilmaha yarkaa markuu dhashay xuduntiisa waxaa ku taaloo ka muuqata in loo jaray si xoog ah oo qaab daran, sida yacni dhakhaatiirtu ay xudunta ilmaha yar u jaraan si aan ahayn in loo jaray baa ka muuqata isagana xuduntiisa. Sidoo kale ilmaha yar waxaa ka muuqata nadaafad daro iyo dayac iyo rafaad iyo baahi. Ilmaha yarka markaan baadhnay wax jug ah iyo wax nabari waxba kuma yaalo. Waxaan qornay marka ilmaha yarkii inuu u dhintay dayac iyo baahi iyo nadaafad darro iyo darxumo inuu u dhintay. Afartii qof sidaasaan kaga soo dhammaanay. Qolkii baan ka soo baxnay, aniga Jalaal meel baan fadhiisanay, kafey baan cabnay. Wuxuu yidhi anigu madaxa i xanuunaya, waa naxsanahay. Waxaan ka naxsanahay wixii aan arkayay, ma wax jiruu ahaa, ma anaa sawirtay, shayaadiin miyaa qofka la socotay? Waayo wuxuu yidhi anaa huba lugaha inaan ka xiray xarigaas, waaba waxa keliya, wuxuu yidhi, maskaxdeyda aan ka baxaynin. Alaab baan soo diyaarsan, miiska soo dhigtay, waa la guray, armaajadaa lagu celiyey. Alaabtii intaan ku wareersanayn marna soo guray marna sii gurayay, armaajada markaan ka dhamaadeen isiri xir muraadi, waxaan ka arkay gabadhii meydkeeda oo fadhida. Gadaal markaan soo fiiriy way hurdaa, lugaheedu marba miiska way kasoo baxeen, markaan ku celiyay way kasoo baxeen. Xadhig baan ku xidhxidhay, waa laga furay. Wixii baa maskaxdeeda kusoo noqnoqonaya mar walba. Wuxuu yidhi bisinkaan qabsanaya, shaydaankaan iska naanaya. Aniga Jalaal anagoo meeshii fadhina waxaa la keenay abtigii meydka ahaa, waa gabadhan weyn ninkii la dhashay. Meydkii marka la keenay ee qolkii la geliyey, balastiig madow buu ku xirnaa, balaastiigyahan meydadka lagu xiray suusada buu ku xirnaa ee inta badan booliisku wax ku xiraan. Markii qolkii la geeyey saas, wuxuu yidhi suusadii aan uga furnay ama jinyeerkii aan uga furnay, wuxuu yidhi meydkan khalaas waa meyd soo urayba, 4 beri 5 beri buu meyd yahay, waana nin kale leeyahay dadkan uu dilay. Suu dadkan marka ku dilay ninkan, isagaaba dadkan ka hor dhintaybe. Wuxuu yidhi waxaana lagu yidhi aniyo Jalaal baadha meydkana. Meydkii haddaan baadhnay waxaan ogaanay in la cadibay, la cadaabay, la ciqaabay intuuna dhimanin, jugo aad u fara badan iyo ciqaab in lagu sameeyey. Aad markii loo ciqaabay kadib ayaana la dilay, waxaana lagu dilay mindi. Waa mustaxiil baan idhi markaa aniga, ninkani waxaa mustaxiila ninkani inuu dadkan dilay, inuu gabadhan dilay, ma dhici karto, isagaa ka hor dhintay. Iyadoo 24 saac bay meyd tahay, isaguna 5 beri 4 beri buu meyd yahay. Marka maba dhici kartaba inuu dadkan isagu dilay, ma dhici karto. Waxaa la yidhi kiiskan wallaahi waa kiis wareer leh. Markaan kasoo dhammaaday aan kasoo faaruqay ninkii ba waxaan idhi anigu marka hadda waa khalaas, waa waqtigaan rawaxay, meydadkiina waan wada baadhay, qof walba iyo faylkiisiina si gooniyaan u gudbiyey, waan iska soo rawaxay. Jalaalna wuu rawaxay, anigana gaadhigaygaan soo qaatay, waan soo rawaxay. Jidkaanoo maraya marka oo gurigayga usii socda laamida baa waxaan arkay qof duq ah oo nin ah oo waayeeloo laamiga goynaya. Laamigu waxay leedahay meelo loogu talagalay dadku inay ka gooyaan. Meelaan meesha dadka loogu talagalayba ahayn nin ka goynayaan arkay buuri marka oo duq ah, oo duqu laamiga markuu goynayo aniga gaadhigayga hortiisuba marayaaba, aniguba ila siman yahay. Sikadiisa un baan arkay duq halkan oo kale saan u maraya gaadhigayga hortiisa. Biriigaan qabtay, waan joojiyey, waxaan isiri bal ka istaag, ha ku dhaafee. Haddana waxaan isiri maxay tahay duqu meeshuu laamida ka goynayo, maxaa halkan soo mariyey, duq waalan miyaa, miyuu indhala yahay? Waa qof, wuxuu yidhi, waayeele, saasuu u fooraraa u socdaa, wejigiisa si fiican uma arko inuu oday yahay, laakiin oday waayeela yahay unbaan arkayaa. Cabaar baan ka istaagay, waxaan arkay buu yidhi marka baabuurtin kale oo iska marayaba meesha. Ilaa anigu markaan istaago i dhaafo baabuurka kale ila simanay, ka kale la siman waa inay istaagaa soo maa. Kuwii kale wuxuu yidhi wayba iska socdaanba, duqiina wuu socdaa. Aniga markaasaan idhi miyaan waa la rabaa, waa maxay, qof bini aadanaa meesha maray, baabuurtuna way socotaa, iskumana dhacayaane. Odaygu wuu socdaa buu yidhi, baabuurtuna way socdaan, wax isku dhacayana ma arko. Indhahaan isku qabtay buu yidhi, waxaan idhi acuudu billahi min shaytaan rajiim. Indhaha intaan isku qabtay madaxana saas, wuxuu yidhi, madaxaygana aan saa timahaygaan faraha u dhexgeliyey. Indhaha haddaan saa u kala furay, wuxuu yidhi, mise baabuurta iga dambaysa hoonka ii yeedhinaysa, hortaydana wax qof oo bini aadan oo marayaa ma jiro. Geeskaan fiiriyey, waxaan isiri odaygii ma dib buu u noqday? Geeska kalean fiiriyey, hor iyo gadaal midna maba joogaba. Aniga indhaha markaan kala furay, jidka wax qofi ma marayo, baabuurtu caadi bay u socdaan. Anaaba cadilayba baabuurtii iga dambeysay, yacni inay istaagaan anaa sababu noqday. Waan soo socday, gurigaygii baan imiday. Guriga markaan imid aad baan u daalanaa, madaxuna wuu i xanuunayay.
Intaan daalanahay, madaxu i xanuunaya, in ka badanna waan yaabanaa oo waxaan isweydiinayaa waxyaabahan aan arkaya marba indhahayga hortooda kasoo baxaya maxay yihiin? Waham miyaa? Yacni khayaali iyo wax ani ii sawirmaya miyaa? Wax jira miyaa? Waaba yaabana. Waxaan isleeyahay, maxaa ku garab socdood arkaysaa? Waxaan kolba kuu muuqanaya. Bisadihii aan arkayay ma arkaynin Jalaal. Meydka wixii aan ku arkayeen idinka soo sheekeynayay oo dhan Jalaal markuu uga sheekeeyay, Jalaalna wuu aamini waayo, wuu ku qoslay. Wuxuu yidhi, "Si fiican xalay umaad seexan miyaa?" Wuxuu yidhi, aniga marka waan imaaday guriga. Markaan imiday waxaan galay musqusha, waxaan ku dhaqdhaqanayay buuri marka oon rabay inaan ku weysaysto meesha lagu weysaystee. Muraayad baa ku dhegayso meesha maqsalada hadda weji dhaqa meeshaasoo kale. Wuxuu yidhi aan ku dhaqdhaqanayay meeshii. Markaan ku dhaqdhaqanayay saas intaan gacmaha biyo ku shubay baan madaxa saa u masaxday buuri. Madaxaa la masaxdaa soomaa marka la weysiisanayo. Labada gacmood baan saa madaxa ugu masaxay, kor baan saa ugu kacay buu yidhi. Marka gadaashayda muraayadan ka dhex arkay buu yidhi, gadaashayda waxaaba taagan duqii laamida marayay ee aniga gaadhigayga hortiisa marayay. Wuxuu yidhi, "Bismillaahi raxmaan raxiim" intaan yidhi baan gadaal usoo jeedsaday si degdega. Wuxuu yidhi, waxaa ma joogaba musqusha, aniga keligay baa ku jira. Sida aan u qayliyay, yacni bismillaahi raxmaan raxiim inaan idhi, guriga dadka joogaa imaqlayay. Qaylada aan qayliyay, bismillaah baan kor u idhi, yacni kor baan u qayliyay. Si degdegaan usoo baxay, banaankaan usoo baxay, waan yaabay. Waxaa laygu yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Waxaan idhi, "Waxba, waxba, waxba iguma dhicine." Waan ismoogmoogaysiiyey dadku su-aashay i weydiinayeen. Salaad baan tukaday, Ilaahay baan baryey, mucaawadateenkaan akhristay, aayad kursidaan akhristay. Anigoo aad u cabsanayo yaaban baan si degdega u seexday. Hameenkii nabad baan ku seexday, nabad baan kusoo kacay. Waxba ma arag, waxna kuma riyoonin, hurdadana waxba iiguma imanin, waxba ma arag. Anuu nabad qabaan seexday, nabad baan kusoo kacay. Aayad kursidii, mucaawadateenkii anoo akhrisanayo afku ku hayaaban gamay. Subaxii markaan soo kacay wuxuu yidhi, anima hawl kalaaba ii taalla, waa inaan dadkan ninkii meydka ahaa ee lalahaa dad buu dilay, dadka isagu xilliga ka hor, xilliga uu dadku dhintay iyo xilligu isagu dhintayna waa waqti kala duwan. Waxaanaan ku wareersanahay ilaa aan xalkooda soo helo. Anigu maba joogay inta ay booliisku raadinayaan dadkan waxa dilay iyo sababta kiiskani uu la yaabkii qariibka u yahay. In ka badan anaaba raadinayo, rabo buu yidhi inaan ogaado dadkan ciddii dishay, dadkan iyay ahaayeen, waxay ka shaqayn jireen, waxaasaan rabaa inaan ogaado. Waxaa la yidhi, booliiska ay igu yidhahdeen buuri, mar walba marka taliyihii kiiska ii keenaya gacanta ku hayay baan waxaan weydiinayaa anigu su-aalo. Taliyihii wuxuu yidhi, gabadhan la dilay iyo caruurteeda iyo ninkan walaalkeeda ee wiilkeedu markuu saldhigga imanayay uu lahaa abtigay baa hooyaday dilay, abtigaas iyo gabadhan waxaa la dhashay hal nin. Halkaa nina 12 sano ayuu Masar ka maqan yahay, dalka Maqrib ayuu 12 sano ku maqan yahay. Waxaan rabnaa ninkaa in la keeno si meydadkan uu u arko, uu meydadkiisa dee u duugto, walaashii iyo caruurtu abtiga u yahay iyo walaalkiisii uu u arko. Ilaa iyo hadda meydadkii isbitaalka yaalaan, meelaha meydka lagu kaydiyay ku jiraan. Iyo sidoo kale si aanu u weydiino ninkaas bal dadkani waxay ahaayeen, waxay qaban jireen, waxay ka shaqaynayeen, cidda dishay, bal inuu garanayo cidda dishay iyo in kale. Ninkaasaan rabnaa inaan wadanka keeno. Ninkii baa la raadiyey, waa la raadiyey, si loola xidhiidho waa la waayey. Safaaradii marka, safaaradii baa la adeegsaday, la maxaa la dhihi jiray, laga dalbaday caawin ninkaa inay soo raadiyaan, ay wadanka kusoo celiyaan, ay soo qabtaan. Safaaraddii dalka Masar muddo yaro dhowr beriya gudaheed jawaabbay soo celisay, waxayna tiri ninkaasi wadanka ma joogo. Hal sano ka hor, 12 bilood ka hor buu dalkan Maqrib ka baxay, wadankiisa Masar ayuuna kusoo laabtay, Masar ayuu ninkaasi joogaa. Ninkii baa la bilaabay marka in la raadiyo. Ninkii sidii loo raadinayay, waa ninkii la dhashay dadkii dhintay, qaarna abtiga u ahaa, sidii loo raadinayay waa lasoo helay. Ninkii markii lasoo helay wuxuu marka aad ugu egyahay ninkii dhintay ee meydka ahaa buu aad ugu egyahay. Ninkii markii lasoo qabtay booliisku su-aalo aad u fara badan ayay weydiiyeen. Aniguna wuxuu ihi ninkaa jawaabihiisaabaan rabaa inaan ogaado, waxaan keliya rabaa inaan ogaado dadkan waxay ahaayeen iyo waxay ka shaqayn jireen, weliba gabadha hooyada ah. Ninkii markii su-aalihii la weydiiyey waxaa la yidhi dadkani maxay ahaayeen, maxay ka shaqayn jireen, yaa dilay, in la dilay ma og tahay, cid dishay ma garanaysaa? Ninkii marka wuxuu bixiyey jawaabo isdhaafdhaafsan oo kala baxbaxsan, laakiin jawaabaha yacni macquulka hee la qaadan kara waxay noqdeen, wuxuu yidhi gabadhan iyo ninkan waa walaalkay iyo walaashay, saddexdeedaasi aabbahay hooyadayna dhaleen. Aabbahaye mar horuu dhintay marka isagoo anagoo yaryar, hooyadayaana soo korisay. Hooyaday way shaqaysan jirtay, guryey lahayd iyo lacag waxoogaa, qof shaqaysato iska ladan ayay ahayd. Anagoo waaweyn bay hooyaday geeriyootay. Marka Oo gabadhan ay hooyo tahay, laba caruura dhashay, ninkana uu iskaabulyaho keligii guri degan yahay, anna aana guursaninoo laakiin dad waaweyn aan nahay. Hooyo markay dhimatay waxaan damacnay marka anaga saddexdeedana naga tagtay leena inaan qaybsano hantidii ay hooyo ka tagtay. Walaalkay iyo walaashay laba qofoo waxay ahaayeen waxoogaa xidhiidhkooda uu wanaagsan yahay, aniga way isaga kay dhawaayeen, yani labadoodu calaaqaad bay lahaayeen, aniguna yaro gooni baan ka ahaa. Labadoodu way isbooqan jireen, way isxidhiidhin jireen, way issalaami jireen, way isla shaqaysan jireen. Labadoodii marka maxay ku heshiiyeen oo go-aan ku gaadheen? Aniga inay xoolihii hooyo ka dhimatay ii diidaan. Waxay igu dhahdeen, "Waxba kuma siinayno." Markaan isku dayay inaan ama u hanjabo ama maxkamadaha geeyo ama dacweeyo, waxay igu yidhahdeen marka labadoodu waxay ka shaqayn jireen, buu kuleeyahy, walaalkayga la dilay iyo walaashay sixirka. Saaxiriin ay ahayn, sixirkay yaqaaneen, dadka wax sixirana way yaqaaneen oo saaxiib bay la ahaayeen. Waxay iigu hanjabeen marka inay sixirayaan oo ama kawo iga siinayaan ama iwaalayaan oo anoo qashinka meelaha ka aruurinayo, qashinka guraya, la i arki doono. Marka waxay igu yidhaahdeen, ama wadanka ka tag, waxaan xoolo ku siinayna ma jira, ama wadanka ka bax oo meel dalka Masar ka baxsan tag, ama haddii kale waad waalanaysaa, kumana dilayno kumana deynin, adoo waalan baad saas dariiqyaha u wareegi doontaa, haddii kale waa inaad wadanka ka tagtaa. Wadankan iskaga tegay, xoolihiina waan iskaga tegay. 11 sano ayaan ka maqnaa, buu yidhi. Marka anigu wadanka hal sano ka hor ayaan wadanka kusoo laabtay. Anigu yacni nolosha aan ku noolahay sida ay u adag tahay iyo rafaadka iyo lacag la-aanta i haysata markaan arkay, iyo 11kii sanan Maqrib ku maqnaa noloshaan ku noolay say u qallafsan tahay, say u adag tahay, yacni waan xamili kari waayo, waan u dulqaadan kari waayo. Dadkana waan ka cabsanayaa inaan waxay weydiisto. Waxay leeyihiin, "Waan ku dilaynaa, waan ku sixraynaa, waan ku waalaynaa," waxaasay leeyihiin. Waxaan go-aan ku gaadhay marka intaan Masar kusoo laabto inaanan uba sheegin inaan soo laabtay, hanti inaan ka rabana inaanan u sheegin, waxba inaanan u sheegin. Tartiib intaan u imaado inaan labadoodaba dilo. Caruurta wuxuu marka anigu ma dilin, shaqana kuma lihi, laakiin gabadhan anigu dilay. Markii hore waxaan dilay, buuri, walaalkay oon gurigiisa ku dhex dilay. Waan ka soo tegay. Ninkan la dilayo iyo ninkan kale saa'id bay marka iskugu ekaayeen aad. Waa sababta ninkan Cabdali uu u leeyahay abtigay hebel baa wuxuu dilay hooyaday. Abtigii hebel waa kee? Ka Maqrib ku maqan maa, ka Masar la joogay buu u malaynayay. Marka walaalkii baan dilay, wuxuu waan kasoo tegay. Dhowr beri kadib, 3 beri kadib, waa sida booliska dhakhaatiirtu ay ka shakiyeen, yani ay sheegeen inuu ninka hor dhintayba. Haddana waxaan imiday, buuri, gurigii walaashay. Gurigii walaashay markaan imid na wuxuu yidhi waan dilay walaashay, iyadana ceejaan ku qabtay cunaha, waan dilay. Marka waxa ay arkaysay, buuri, markaan dilay oo guriga inayna joogin oo gurigu cidlo yahay baan u malaynay, laakiin waxaan arkay gabadheedii iyadu ay dhashay. Way qaylinaysa. Marka waxay leedahay, "Abti, maxaad hooyo u dilaysaa? Abti, maxaad hooyo u dilaysaa?" Waxay ii malaynaysay marka gabadhaasi markaan wadanka ka tegay aad bay u yareed, abtigeedii kale magaalada deganaa bay ii malaynaysa. Labada nin yacni saaid bay iskugu ekaayeen. Marka waxaan ku iri, buu yidhi, "Abti, hooyadaha ilmahan ay dhashay xagee ka keentay? Ilmay dhashay, aabaha wuxuu ka tegay 18 sano ka hor, ilmay dhashay, sharaftii bay ilaalin weyday." Waxaasaan gabadhii ku iri, meesha waan iskaga tegay. Marka anigu wuxuu waxaan islahaa laguma soo qabanayo, lagumaba ogaanayo. Walaalkaana waa dishay, walaashaana waa dishay. Caruurtiina maxay u fahmeen? Ninkii halkaa deganaa inuu dilay gabadhan. Kadib wuxuu ihi wiilkeedu sababta uu sunta u cunay iyo ilmihii yaraa saqiirkaa waxa ku dhacay iyo gabadhii kale dhallinyaradahayd waxa ku dhacay, waxaas anigu, wuxuu yidhi, ma garanayo. Dee jimankoodii iyo sixirkoodii baa laayay baan u malaynaya anu, laakiin labadaa un baan dilay, labadaana laba saaxiriin bay ahaayeen. Hantidaydiina way iga mamnuuceen. Mar walbaan ku idhahdo ma hantideeda waxay iga sidaan, waxay leeyihin, "Wallaahi waan ku sixraynaa." Kadib waxaan is idhi inaad timid haba u sheegine, labadooda midba mar intaad qabatid maabad kaga takhallustid sixirkooda, markaa waxba kaama qabanaya. Gabadhan marka sababta wiilkeeda Cabdalle uu sunta u cabay cid sheegi karta male. Cabdalle sababta ilmaha yare saqiirka uu u dilayna cid sheegi karta male. Isagu wuxuu ilmaha yare saqiirka inaan dilay, laakiin dhakhaatiirtu waxay caddeeyeen gabadha iyo wiilka yanka saqiirka, ilmaha 7da beri jire, ilmaha yar inuu gaajiya rafaad u dhintay, gabadhuna inay wadnuhu istaagay. Gabadhu marka ma hooyadeedu abtigee dilaya markay aragtayba wadnuhu istaagay, ma wax kalaa ku dhacay, lama garanayo. Laakiin kolley halkaasay kusoo afjarmeen ninkii naagti walaalaha ahaa iyo gabadhii carruurtay dhashay, dhammaantood halkaasay kusoo afjarmeen, ay kusoo baabi'een. Dadkii ka shaqaynaya sixirkii wuxuuna Ilaahay raalli ka haynay dadka inay cabsi geliyaan, dadka Islaamka inay dhibaan. Hal mar walaalkooda hantidiisii ka mamnuuceen oo 11 sano waddanka ka maqnaabaa u yimid, midba mar unbuu dilay uun. Marka sixirka iyo jinka iyo shayaadiinta waxaas inayna waxba qaban karin daliil cad ayayba kuu tahay qisadani. Hadday wax garanayaan dadka wax sixra, Ama dadka dhaha jin baa nala shaqeeya, shayaadiin baa nala shaqeysa, ruuxaamaan leenahay, hadday wax og yihiin ama ay awood leeyihiin ama ay wax samayn karaan, maxay u ogaan waayeen ninkan inuu wadanka kusoo noqday? May ogaanin. Maxay u ogaan waayeen ninkan inuu dili rabo? May ogaanin. Ninkani wuxuu soo dilay walaalkii, 3 beri kadibna wuxuu dilay walaashii. Yacni wuxuu gaadaya jaanis ah walaashii xilli ay guriga keligeed joogto, wiilkeedu uu guriga ka maqan yahay. Walaashani saaxiradii iyo walaalkeed in la dilay may ogaan. Walaalkeedoo la dilay bay iska joogtay, mana ayna ogaanin. Marka mararka qaar waxaad arkaysaa dadka wax sixra iyo dad la dhaho ruuxaam iyo jiman baa la shaqeeyo, laga cabsanayo, waxaasay og yihiin, waxaasay ogaan karaan, waxaasay samayn karaan la leeyahay. Waa run, dadka sixirka ku shaqaysta inay wax sixraan, Ilaahay shirkooda haynaga badbaadiye, waa run. Laakiin dad ama wax ogaan kara ama awood ay wax ku ogaadaan leh ama wax soo socdo og ama wax soo socda iskaba dhaaf, wax hadda dhacay xataa og ma aha, waxba ma ogaan karaan. Dadka caadiga ah unbay la mid yihiin kaliya. Dadka caadiga maxay dheer yihiin? Gaalnimo iyo fisqi iyo waxay dheer yihiin Alle ka fogaansho iyo inayna Alle ka baqaynin iyo sixir bas, intaas unbay dheer yihiin. Laakiin wax kaloo looga cabsaday iyo wax kaloo ay kugu samayn karaan midna ma jirto. Dhakhtarkan marka sheekada soo wariyay ee cajiibka, dhakhtarku markuu waramay ee uu kiiskii oo dhan kashifay, ninkii labadan qof ee saaxiriinta la dhashay, khalaas, wuu fahmay gabadhani inay saaxirad ahayd. Marka wuxuu yidhi, anigu waxaan u fahmay wixii dadka dhabarka kaga qorqornaa waxay iyagu isku qoreen inuu ahaa, ma sixirkooda ku qoray, ma jimankooda ku qoray, ma iyagaa isku qoray, wuxuu ma garanay, ma iyadaa gabadha isku qortay, carruurteedana ma iyadaa ku qortay, wuxuu ma garan karo. Xuruuftii gabadha ku qornayd ee aan la akhrin karinna waa waxyaalaha dee sixirku ay adeegsadaan, wax Carabi oo aan la akhrin karin, oo mararka qaar xataa saas markaad u eegto Qur-aan u ego, haddana Qur-aan aan ahayn oo aan la akhrin karin, oo xarfo Carabi oo isdaba marmarsan oo la gagadiyey ah. Laakiin wuxuu yidhi, anigu bisadihii aan arkayay iyo meydkii fadhiisanay waxaasi ma ahayn buri waxaan anigu iska sawirtay. Waan hubaa inaan arkayay, laakiin waxaan aaminay shayaadiin iyo jiman inay ahaayeen oo jin wax iisa sawirayo, jin wax uu igu soo sameynayay. Alaabta markaan soo qaateen meesha soo dhigta la iga guray, gabadha lugaha markaan ka xidhxidho laga furayay. Laakiin wuxuu yidhi, hameenkii muraayadda anoo weysaysanaya gadaashayda aan arkay odaygii duqahaayoo taagan, waa odaygii aan laamida ku arkayay. Hameenkaas cabsida aan cabsaday mucaawadateenka anoo akhrisanayaan ku seexday, yani qul acuudu birabbi naas, qul acuudu birabbi falaq, qul huwalaan akhrisanay. Hameen walbana waan ku seexanay. Muddaan adkaartii laazimay, wuxuu yidhi, wax dambe iga cabsiyey iyo wax dambe oo aan ka baqa ma arag. Meydad fara badan oo la yaab laan baadhay, dad fara badan oo si la yaable loo dilay baan baadhay, dad sidii loo dilay iyo say askartu u malaynayeen si 100% si ka duwan ahna waan arkay mayd. Laakiin wuxuu yidhi, kaa iiga yaab badnaa, iiga naxdin badnaa ima soo marin. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka ayaa like la saaraa. Maantana waa iska daawanaysa sheekadu ilaa intay ka dhammaanaysa. Ma iska fiirsanaysay, mase bilowgii baad like-ta saartay, mise markay dhexda maraysay baad like-ta saartay, mise markaan hadda kusoo xasuusiyey baad saartay? Markii meeshaad like-ta ku saartay ii soo qor, please. Yaa haddaad nala soo bilaabatad, halkan nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa haynagu geliya, aamiin yaa rab. Nagu soo biir, asxaabteeda ka mid noqo, channelka subscribe noo saar, commentigaaga khafiifka latiifka quruxda badanna noo soo qor. Wixii hore ayagaaga heed qisadan ka fahantay amaad ka faa'iidina, qaybta commentiga noogu reeb. Faamaanillah, maca asalaama.